Maanta shirkadda dekedda haysa Turkiga ah way noo yeedheenoo waxay noo dhiibeen runtii jeeg ayay noo dhiibeen. Jeeggaa waxaa ku qornaa $50,000. Jeeggaas ayay noo dhiibeen guddiga gurmadka abaaraha annagoo ah $50,000 ayaa ku qoran. Waxayna ballan qaadeen bil walba inay bixiyaan $50,000. Marka howlihii halkaasay marayaan, ra'iisul wasaaraha ayaa guddoomiye noo ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socda arrintu inay cirka isku shareerto. Waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
In dadka Soomaalida soo jeestay runtii laga faa'iidaysto oo say usoo gurman lahaayeen loo habeeyo, in dowladda federaalku insha Allahu tacaala hay'adaha caalamiga oo hadda soo jeestay sidii loola fageli lahaa oo hawshooda maaragtay qaybtooda uga qaadan lahaayeen insha Allahu tacala.
Sida aada u aragtaan, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur iyo aniga aan u soo istaagnay ayay dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay u soo istaageen meel walbay joogaan inay ka dhiidhiyaan abaartan baahsan oo ummadda Soomaaliyeed saamaysa. Sida aan ugu gurmano dadka Soomaaliyeed maanta ayaa waxay wax ka sheegi doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, qof walba oo Soomaali ah meel walba ay joogto, qofkii $1 bixi karaa, qofkii 5 bixi karaa, kii 100 bixin karaa, kii ka badan bixin karaa, qofkii kiilo beriisa bixin karaa, qofkii kiilo burah bixin karaa, qofkii kiilo timira bixin kara iyo qofkii dharkiisa ka batay qaar bixin kara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax la quursado ma yaalin maanta. Wax walbood awoodaan inaad bixisaan. Dadka Soomaaliyeedna waa inay iyagu isku tashtaan.